Xafiiska Qaramada Midoobey Soomaaliya ayaa goor dhaweytalo war ka soo saaray rabshadaha iska horimaadka ee ilaa xalay ilaa saaka ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhex maraya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageerayaasha mucaaradka. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta UNSOM ee leedahay Twitterka ayaa walaac xoogan ka muujiyey xiisadda ka jirta magaalada Muqdisho. Qoraalkaasina waxa u dhignaa sida tan: Baahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay aada uga walaacsan tahay iska horimaadadii hubeysnaa ee Muqdisho ka dhacay xalay ilaa saaka oo Jimco ah, waxayna ku baaqaysaa deganaan iyo isxakamayn dhinacyada ay khusayso, waxayna ku booridaysaa inay furnaato waddada wadahadallada si loo yareeyo xiisadaha. Waxaynay muujinayaan iskudhacyada ka dhacay caasimadda sidii loogu baahan yahay in degdeg loo qabto kulan isku yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, si ay heshiis siyaasadeed uga gaadhaan hirgelinta qaabka doorashada ee heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.